Iminka inaga dhammaatay ee 11aad kowdeedii amuur ka dhacday magaalada Garbadadar ee degmada ah, taasoo ahayd guddoomiyihii degmada oo laba nin ay ku qabteen qori, nimankaasoo ka yimiday beerta la yidhaahdo Tuurka, beertaasoo ka hadhay mashruucii Ceel Bardaale la odhan jiray ee baaba'ay ee aan iminka jirin, oo aan halkaa iyadu ku hadhay, oo markii Somaliland debidegeegii dambe dadkaa deriskee meesha beerta ku yeeshay, beesha meesha degeni aanay wax ay iska daysay oo la yidhi ay ka doorbiday inay sida dhinacan kale ay u dhacday ay ka dhigto. Waxay ay ka doorbiday inay dadku nabad ku wada noolaadaan oo dadkaasi ay walaalahooda ay iskala yaallaan. Sidaa darteed iyadoo ah haddana waxay noqotay beertii bahalagaleen bay noqotay, bahalagaleen bay noqotay. Waata ay ka suurowday in guddoomiyihii degmada loo soo qaato qoryo, waxaana mas-uul ka ahaa oo ay eed dacwaddaasi gaadhay ninka jana bilayska haysta ee see degmada gobolka Selel jooga ayay warkaasi gaadhay iyo maamulka Sayla. Taasina waxba kama ay qaban, waaba waxay ka qabtaane dhowrkii nina buliiska ahaa ee joogay, ninkii ay u soo xidheenna waxaa sii daayey taliyaha qaybta. Waxaan leenahay waxaan ilaalinaynaa intaa nabadgelyada oon lahayn ayaanay wixii dhacay wax ka sii daran lagu xallilin. Dhallinyarada iyo dadka waan waaninaynay, waan ka joojinaynay, waxaan ka dhur sugaynay inay dawladda sare wax ka qabata arrintaa. Waxaa iminka muuqata inaan weli haddaa waxba laga qaban. Waxaanad og tihiin maamulka Saylac gobolkaas Sele layidhaa dhibta uu ku hayo way og tahay dawladdu, kama qarsoona. Waxaad og tihiin Xariirad wixii ka dhacay iyo Cabdulqaadir oo iminka ku dambeysa waxa ka dhacay. Dawladdu annagu odhan mayno, yacnii dawladda eed uma soo jeedinayno, laakiin waxaan arkaynaa ka gaabinta ay ka gaabisay dadka maamulka xun leh ee ay ku daysay Saylac. Taa aad baan uga xunnahay, sababtoo ah waxa weeyaan dad aan yacnii mas-uuliyad qaadi karin. Sidaan annagu u aragnay, hadday dawladdu u arki weydo, dee waxaan la filayn baa iman doona. Waxa weeyaan oon sheeganaa taliyaha qaybta ee mas-uuliyaddaa iska leh iyo badhasaabka jooga Salal, dawladdu indhaha way ka meermeerinaysaa. Waxaase laga yaabaa ka meermeerintaasi inay khasaare keento. Waxaan doonaynaa in si degdega in wax looga qabto. Maxay ahayde, inkastoo aan iminka ka calool weydsannahayba in wax laga qabto maadaama ay xilligaa joogto, haddana waxaan leenahay si degdega haddii wax looga qaban waayo, wax ka xun baa iman doona.
Saddex qodob baan ka hadlayaa anigu. Reer Garbadadar waan la hadlayaa, maamulka Saylacna qodob baan ka leh, xukuumadda Somalilandna qodob baan ka leh. Reer Garbadadar qodob baan ka lehayoo waad mahadsan tihiin sidaad ugu samayseen uqaal iyo ndheergarad aad ugu samayseen eed nabadgelyadii u sugteen, eed habeen iyo dharaarba aad u hor joogtiin dhallinyartiinnii iyo kuwiinnii dagaalamayey. Mahad baad ku leedihiin haddaad reer Garbadeertihiin. Amba xagga Ilaahin baad ka helaysiin, amba xagga ummaddan baad ka helaysiin dadaalka aad u gasheen waddankiinnii. Maamulka Saylacna qodob baan leh. Waxaan li nin baa yidhi, "Waar bal ii faali inataydani, bal iigu faali," buu nin yidhi. Waa la guursan waayey. Wuxuu yidhi, "Gabadhu ma faal xumee, dadku se indhuu leeyahay," buu yidhi. War dawladda Somaliland ma xumee, laakiin gobolka Salel maamulka ka jira dadku indhuu leeyahay baan taa ku dhaafaya. Dawladda Somaliland hal baan leh, dowladda Somaliland hal baan lehoo maamulka Saylac wuxuu wado waar maan sheegaa hareeraha inaa lagu qaato arabakhyadii buu maamulka Saylac wadaaye. Hadday taasi xaq tahay oo fiican tahayna ha la daayo maamulka Saylac, haddii kalena dawladda Somaliland si deg deg wax uga qabato. Anoo ka hadlaya arrinka bil jooga ee madaxii u sarreeyey ee degmada Garbadadar dhintay, annagu xeer baan leenahay. Ninka qori lagu qabtay waa nin dhintay, islaantiisa agal cad bay sidaa. Nin dhintay buu annaga naleeyahay, nooma tirsan annaga ninkaas. Ninka laba qori lagu qabta annaga nooma tirsano, islaantiisiina gambaan saarra, annaga nooma tirsano.
Dee ninka mag sugi lahaa wakhtiga maanta la joogo dowladda Somaliland waa la yaqaanaaye, bil bil ninka sugi lahaa, nin dhintay ninkii sugi lahaa waayo. War annaga way naga dhan tahay, odag wax buu inii qarinaya. Annagu maanta aan faraha ka qaadaynaa wixii aan hor joognay een bil sugaynay waan weynay. 24 saacadood hadday wax kaga qaban weydo dowladda Somaliland, annaga nooma taalle, Somaliland baa u taallaa. Wasalaam.
Odayaashu ay sheegeen oo taasoo qudhanu taabacayna habeen iyo dhanaan miidiyaha waxaa ka socda maaragtay bara saabka maaragtay Salal oo maaragtay ciidamo wata oo gawaarida la socdo oo ambaaduule ah. Dowladda Somaliland kama qarsoona, way arkaysaa. Maaragtay taliyaha qaybta dembi horuu noo galay kanin maahin. Odayaal waxba aan dhimin, ganacsato iska fadhida ayuu afduub ku kaxeeyey. Doorkii horuu Saylac ku hayay, maantana wuxuu ku tallaabsaday ragga dembiilayaasha inuu maaragtay badbaadiyo ee laga saaray shalay waddada cad, inuu badbaadiyo iyuu ku talagalay. Dee kuwa waddada cad laga saaray kuwii la dhashaa jooga, kuwii la dhashay iyaa jooga. Annagu hadalka badin maynee, waxaanu codsanaynaa waxaanoo dhibaataa maamulka Somaliland baa ka dambeeya. Haddii kale ha ka soo qaadaan nimanka waan ka baxa.
Anigu waxaan baaq u jeedinaya jananka biliiska ee qaranka Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa weeyaan degmada Garbadadar ma joogaan boolis ku filan amniga inay qabtaan. Waxaan codsanaynaa si deg dega in boolis loogu qoro awoodu leh dhibaatooyin ka jira inay wax ka qabtaan. Midda kale, odayaasha waxaan ku raacsanahay taliyaha qaybta ee gobolka Salal waxa uu hawsha uu ka wado Saylac dadku waa ogyihiin. Bara saabkiina isaga waxba kaa kaga noqon maayo, de waa la dhimiyay hadalkiisa. Waxaan leenahay hawsha taliyaha qaybta maaha taliya qaybeed oo beelis, kaaba qabiil wey Saylac jooga. Kaaba qabiilna taliya qaybeed annagu aqoonsan mayno. Waxaa weeye haddii jananka biliiska iyo wasaaradda arrimaha guduhu arrinkaa ay sida deg dega wax uga qaban waayaan, dee intaa wixii ka dambeeya waxaan u malaya mas-uuliyadda iyaga qaadaya wixii meeshaa ka dhaca. Wasalaamu calaykum.